Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV war.
Waxay ku dambayn doonaan dhibaato, waxay ku dambayn doonaan aakhiritaanka asagii Turkiga inay meel daran iskala dhacaan. Waxaan aniga isweydiiyey, adduunka social media hadduuna maanta jirin, annagana intana la saqiir suujiyaa diyaaradahaasna la dhici lahaa. Waa saa aniga isleeyahay waaye. Bal maanta Turkigoon F-16 haysanin ama aan markabkii Puntland ka qabanin, muxuu Puntland ku samayn lahaa? Ciidamo u diri lahaa, sidii Lafta Gareen oo kale ciidamo usoo diri lahaa, laakiin awood buu Puntland uga baqayaa iyo ciidan. Puntland ha u malaynin hadda asxaan. Xasan Shiikh wuxuu Puntland asxaan u sameeyey male. Turkiduna meeshay istaagtaba warqad bay wadataa, waxay leedahay Soomaaliya waxaan ka samayn lahaa dhan dowlad Puntland la yiraahdaa noo diidan. Been baa naloo sheegay, Xasan been buu noo sheegay. Xasan Turkida been buu u sheegay, wuxuu yidhi dadkan meeshaan degan waa minority, annagaa majority ah. Dhul bay haystaan laakiin iyagu dad ma haystaan, waa bilaa dad. Annagaa dhulkan ku guulaysanay, annagaa dowlad ah, annagaa nalooga dambeeya wax walba, annaga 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 u sheegay. Turkida beentu u sheegay way socon weyda. Awood awoodiisa ka badan bay arkeen, dad dowladay arkeen, dad waxay arkeen kala dambayn leh, dad waxay arkeen dhulkii iyagu ay rabeen iyo macdantii iyo dahabkii dad haystay arkeen oona lacag uga cadayno dhulkooda saas ugu dhegan bay arkeen. Turkiga wax walbay soo bandhigaan, reer Puntland ma rabaan. Laakiin Xasan wax yar haddii lasiiyo dhulkuu ku bedelanaya. Xasan muwaadin ma aha. Xasan hadduu muwaadin yahay, islaan waxaan arkay cuuriyaana oo ooyeys, walaa waan ilmeeyaa dadka qaarkood markaan oo tiri gablan baan ahay, gablan gurigaan deganaana Xasan baa iga qaatay, sharcigaygana waa kaasaa, waa kii Siyaad Barray tiri. Xasan waa ninka intuu ciidamo dirsaday calooshooda u shaqaystayaal markii la laayay isagoo isu soo qaawiyey oo caawa duulaanka ku Puntland waay. Anigaa soo baxay waa ikanaa. Maxaa qaadi kartaa marka haddaa soo baxday? Dhuusamareeb baaba dhaaf weyda, reerkaagi baaba hoobiye kugu garaacaya, reerii adigu aad ka dhalatay baaba hoobiye kugu garaacaya. Xasan Shiiqo iyagii baaba ku naco, hoobiye kula dhacaya. Dadka u socotid marka xaggee joogaan? Caqligiisa Xasan Shiiq laba reer baa dhegaysata. Reer waa reerka Guuleed Af Xakama ka dhashay, ninkaana la fadhiyo qolkana la saaran. Reerna waa reerka Dhuusamareeb degan. Soomaali kaloo dhegaysata ma jirta. Xasan warkayga si fiican u dhegeysa. Reer waa reerkan xalay uu ku yiri anigu isteed aan dhiso Hirshabeellaa ugu dambeysay. Way sabcinayaan wallaahi bilaa annaga Xasan Shiiq annaga waa runtiis hadduuna dhiso hadda waa goorma isteed aan dhiso Hirshabeellaa ugu dambeysay yiri. Reerka kalena waa reerka xalay uu qudbaynayo oo ku yiri Galmudug oo dhan hoosteeda biyaa fadhiya. Madaxweyne meel soo istaaga weligii ma maqasheen waxa ku qudbaynaya Galmudug oo dhan. Yaa dhegaysanaya khudbadiisa xalay? Galmudug hoosteeda oo dhan biyaa fadhiyo yiri. Say biyahaas idinkugu soo baxaan waa inay orodaan ood shaqaysaan oo dadaashaan oo dowladda garab istaagtiin. Biyo badan baa idin fadhiya, macdan iyo shidaal. Reer waa reere hunguri, labada reerba hunguri bay Soomaali kaga tilmaaman yihiin hadda aan sheegaayo. Reerna waa reer la dhaho, labadaba hunguri wuu kaga sheekeeyaa marka u tago dadka reer Puntland. Laakiin Xasan waxba waa u sheegi waay. 8 bilood markuu joogay Xasan horya gadaal intay u akhriyeen bay Xamsena magacay u bixiyeen, Xasanna Xasan munaafiq u bixiyeen, Xamsena marxuum u bixiyeen. Waryaa xasuusta 8 bilood buu joogay. Markaasaa dadka dhan dhabankii gacantiis ku dhego, reer Puntlandku balaayo badanaa, reer Puntlandku maxay, war maxay ninkan ku arkeen? Xasan, Xasan Sheikh, Xasan wadaad, Xasan fiicana dad baa u yaqaanay. Xasan munaafiqa bay dheheen. Xamsena maxay dheheen? Marxuum. 8 bilood buu wallaahi joog. Denina intuu saa u fiiriyo ka dhaqaaqo, albaabada ka xirto, yiri war nabaday. Markaasaa ummadii oo dhan yaabta, war hadda dowladii Puntland waa dowladii Puntland waa caawa maxay taagan tahay? Ummadii oo gacanta wada taagan tahay markii laba reerood laga reebo, labada reer oo hunguriga ku magacaaba. Reerkan iyaga wax walbuu ku yiri waa iska soo taagan yihiin, ilaa uu xalay ku yiri aakhiritaanka shalay wuxuu ku yiri waqooyi baan aqaanaa, meeshaan nin waalan baa xukumi jiray, madaxweyneyaashaa lagu dilaa, wax walbaa lagu sameeya. Xalay muxuu ku yiri? Isteed aan dhisa aniga Xasan Shiikha waxaa ugu dambeeyey Hirshabeel. Weli way sabcinayaan hadda ka
Yaabantihiin oo gafuurkii dhafarkii suukii dhigay. Ninka intuu khudbadii soo istaagay, horta Qoorqoor si wanaagsan uu hadla, wuu soo istaagay, wuxuu ka sheekeeyey wanaageenna iyo wanaagoodu ka sheekeeyey iyo Gaalkacyo siday maanta tahay iyo barwaaqada la kala gaaray iyo in nabadda lagu wada noolyahay wuu ka sheekeeyey. Ninkaas si fiican u hadlay. Oday Xasan ah waa soo istaagay, muxuu akhriyey marka? Wax aan ka yaabay oo idinkuna aad ka yaabaysaan uu akhriyey oo faquuq ah. Faquuq hadda aad taqaanid, faquuq inay tahay aad arkaysa inay waxaan faquuq tahay. Reerna inuu dhaho maba jiraan, reerna uu dhaho way jiraan, waa reerkiisa. Waxaasoo qalad ma ah, wax qaldan waaye, aad u qaldan. Soomaaliya waxay qaadatay waxa la yidhahdo federal.
Exactly, muxuu dhahay Xasan haddaad dul istaagtid?
Wuxuu dhahay dowlad goboleedyada horta annaga naguma soo darin, waayo annaga dadkan dhan waa ka horreynay, numa soo hadal qaadin, Puntland ma soo hadal qaadin, waayo waxa waa ku ceeboobaa, waayo waa ka horreynay, wax dhisayba waa annaga. Ma ka hadli karo arrimaheena iyo gudaheena iyo Puntland kama hadli karo. Wuxuu yidhi dowlad goboleedyada, dowlad goboleedya maba jirin uu yidhi. Saacada qoslay, ma jirin uu yidhi. Haye, waxaa jiray dowlad saan waxbuu dhahay. Marka wuxuu yidhi dowlad goboleedyadan ma jirin hadday dhismeen, waxaana ugu dambeysay Jubbaland ma jirin hadday dhisantay kow, Galmudug ma jirin hadday dhisantay labo, maamulkii ugu dambeeyey waxau ahaa Hirshabeelle. War Ilaahay amarkiisa badana, ninka maxaa ka qaldanaan ah? Hirshabeelle baa ugu dambeysuu yidhi. Haye, reerkii adeeradan ilma adeerteen ahaa muxuu ku sameeyey marka? Waa ka aamusay ilma
Wuxuu yidhi maamul aan dhiso Hirshabelle u dambeeyey.
Haa, maamul aan dhiso Hirshabeelle ugu dambaysuu yiri. Muxuu ka wataa marka? Ninkan dastuurka sida la sheegaya wuxuu ku qortay waqooyi iyo koonfur waxa la yidhahdo centraal ah buu ku qortay. Reerka wuxuu raaciyey waqooyi buu raaciyey, wuxuu raaciyey Somaliland buu raaciyey reerkaas. Ana saasaa u fahmay qadiyadiisa inay sidaa tahay, maskaxdiisa baa ka guuxay sidaas inay tahay u malaynaa, saasuu ka wadaa, saas u fahmay. Marka muxuu ka dagaalamayaa? Wixii federaal la dhahayay. Horta federaal uu ka dagaalamayaa, ogaa dastuurka wuxuu u bedelay inuu federaal uu ka dagaalamo, uu rabo inuu central wadanka ka dhigo. Central who can? Yaa raba maanta central? Maxaa loo riday dowladii hore? Maxaa u burburin jamaadaha u yeelana? Maxay tahay? Warniyahow, ninkan ma waalan yahay? Horta ninkan waa dhacay, beydna ma haysto, wax uu ku hadlana ma haysto, waa iska fadhiyaa, waa nin la xukumo, waa nin shacabkiisa lagu imtixaamo inuu burburiyo. Reer Dhuusamareebeedna wuxuu yidhi Dhuusamareeb guryo qurqurux badan ay leedahay. Dhuusamareeb waa ka qaalisantaa Soomaaliya inteeda kale. Hal sacan qusla ama cagaf cagaftii miyuu usoo sitaa? Intaa xaggi xagga fiiriyaan hayo reer Dhuusamareeb waxaa cagaf cagaftaa lidiin soo sitaa. Haddana walaasha Kaarsha waxay leedahay madaafiica lagu garaacay. Madaafiicda yaa ku garaacay? Su-aal weeye, taasna waa arki doonaa, way soo bixi doontaa wixii madaafiicda meerka gurigii maxay madaxtooyadooda garaacay, way soo bixi doontaa. Reerkan iyagaa ishayshaysta, annaga waxaa dan noo ah banaanka inaan ka istaagno. Ilma adeerayaal, dowladayadana way ku dhawaaqday inta laga helayo dad israba, dad dowladnimo raba. Puntland siday hadda tahay kasii fiicanay ahaan doontaa. Runtii intaa ka maqnayn waa ka ficnaana, waana ka xun, macnaa waa ka raysanay runtii, waxbaana qabsanay ina adeer. Adduunka meeshuu soo eegayana waa Puntland. Maanta waxaa loo tartamayana waa Puntland. Meel kasto aad tagtid oo TikTokana magacayga magaceena la hadalhayaa, YouTubeta haddaad tagtina maxay ahayd TVyadii waaweynaa annagayna soo qaadanaya. Walaal, waa waxa adiga samaysatay. Dagaalkii Puntland ay gashay faa'iido weyn ay ku heshay runtii, ayada focus la saaray. Maxaa meesha see loogu dagaalami karaa? Focuska waxaa la saaray waa wadankeena, waa goboladeena. Maxaa keenayo? Waa isku duubnida, waa qadiyadda. Halkan raashinka iska doontay maaragtay, nothing, waxba ma aha, laakiin intii badneyd awoodda lahayd maanta way isku duuban yihiin runtii. Profesoraha soo qaadana hadalladeena, adduunka magacayaga yaa yaala. Ilma adeerayaal, hadda waaba ka daray reerkeena oo caalankii dhammaa intay qaadeen meel cayaar ka
Marka laftigeeda dee Dalahna war badan buu ku hayaa, anigu laftigeeda xog badan baa ka hayaa, inkastoo waxa weeye dee Soomaalida aan wada ognahayba dee dunida maanta iska noqotay dee iyadana village iska noqoto, wax walba la ogyahay. Horta Turkiga dayada professor baa wuxuu yiri, sheeka yar sheegay, wuxuu yiri xilli loo baahnaa buu Soomaaliya imaaday, xilligii uu ra'iisul wasaaraha ninkan hadda madaxweynaha ka ah Erdogan 2011-kii. Anigu Turkiga Soomaaliya in wax usoo kordhiyey ma aaminsani. Xilliguu imaanayana wuu u imaaday, booqashu ku imaaday, waa sax, dunida waa ka xiriireen, laakiin Turkigu marka halka opportunity uu ka arkay wixii Soomaaliya jooga oo imaanaya markaas waxay ahaayeen dee NGO iyo hay'ado waxa ahaa United Nationka iyo kuwo Yurubta ka socda oo markaas ka caawinaya, taageero u jooga iyo humanitarian, laakiin dowlad kaloo dee kusoo dhiiratay oo markaas waddanka imaatay male. Laakiin asagoo halka opportunity buu ka arkay, economic opportunity buuna ka arkay meesha. Intaas kadib wuxuu sameeyey siduu Soomaalida maaragtay xiriir u sameeya ama isku baro, xoogaa dhaqaala waaga abaari ku caawiyey. Lacagtaas musuq maasuq bay gashay oo Sheekh Shariif xilligaas madaxweynaha ahaa, nin loo bixiyay hadda 30 jir 30 malyan haysta baa loo dhiibay. Meeshuu dhaqaalaha ka sameeyeyna halkaasi ahayd oo waxa weye dhaqaalihii musuq maasuq uu ka sameeyey ninkaasi. Markaas waxa mahayna qof iska caadi u ahaa, laakiin halkaas corruption baa halkaa ka imaaday. Sidoo kale waxaa ogaata horta magacan 30 jir 30 malyan haysta ninkaasi ma lahayn. Origin-kiisa nin reer Puntland oo ka mid ahaa wasiiradii ugu horreeyey Soomaaliya, xildhibaanadii ugu horreeyey. Laba jeer ha malay wasiir inuu soo noqdo, mar wasiirka daakhiliga ahaan jiray Soomaaliya, mar ahaan jiray wasiirka maaliyadda la oran jiray Yaasiin Nur Xasan Bide baa magaca iska lahaa. Markii horena kasoo jeeday family ganacsiga, kabidna waxa weye isagoo yar siyaasadda ku biiray. Magaca horta waa inaad saa ogaata, magac la dhacay weeye oo la bililqaystay. Inta haddaa kaga imaado, kadib Turkigu wuxuu sameeyey 2012-kii, anigu xilligaas Muqdisho mar aan ku sugnaa, waxa uu sameynayay arda badan.
Way dhaafatay Cabdiyow magaca.
30 jir 30 malyan haysta, ninka hadda loogu yeero Xamar jooga mala magacaasi, nin reer Puntland laga dhaca magacaas u dhintay. Yaasiin Nur Xasan waa yaqaana reer Puntland, waxa weye nin aad u soo shaqeeyay, siyaasi uu ahaa ilaa 69-kii markii militariga waddanka qabsaday, ilaa waxa weye kontameeyadii nin active ahaa buu ahaa, mar xildhibaan ahaa, mar wasiir ahaa, mar ragga ugu cadcaddaa ahaa waxa weye xilligii dowladdii Shibil, nin reer Mudug ahaa ninkaasi. Sorry. Marka inta haddaan kaga imaado, 2012-ka bilowgeedii wuxuu sameeyey ardo, waxaad garanaysaan inuu Turkigu u qaaday ardo markaas fara badan oo scholarship wax siiyey ilaa 500 iyo 600 u dhexaysa. Ardadaasi qayb waa la qaxiyey waagi, way dhinteen iyagoo meel safar ku jira. Intii uu qaadayna waxa weye Turkiga wax dee horta badankooda waa tahriibeen oo in wax yar baa kasoo laabto dalka dib ugu soo noqday. Ardadaas kadib Turkigu waxa weye iskuulley waxbuu ka furfuray meelaha Muqdisho, weliba Muqdisho ku koobnaa xilligaas. Marka waxaa malaya safaaradiisa ugu horreysay waxay ka furreed xaafadda Hodan, meel kamid a guriga bay deganaan jiray intuu safaaraddan dhisan bay ahayd. Turkigu marka dalka Soomaaliya markaas kusoo duuduubtay opportunity asagu wuxuu arkay halkaa uu ka samayn karo waddankaas ka dacdareysan oo iska ciladaas iska dayacan, halkaa arrimo dhaqaale. Markaa fiirisa xagga dee dhaqaale gelinta ama waxa weeye inuu maal gashado dhulka Soomaaliya leeda ma uusan samayn. Meeshu horta marka u horreysay joognaayo ilaa haddana u koobay waa Muqdisho iyo geeseeda weye. 10-kii sano ugu horreysana wuxuu joogay dhinaca Muqdisho ku koobnaa, kabacdi wuxuu isballaariyey goboladan Shabeellooyinka waxa weeye kulagu figsada meelo meelo yar oo ka mid ah. Dhaqaalaha uu Soomaaliya dee maalgelin kuma sameyno xagga marka aragti beeraha iyo waxa weeye horumarinta iyo waxa weeye warshadaha iyo waxba kuma u dirsan. Dhanka horumarinta ama xagga bini'aadanimada waxa weeye wuxuu ka geysto mala, ama wadooyin ha noqoto ama ceelal ha noqoto ama si kaloo waxa weeye contribution ugu geysto dhaqaale, maaragtay raashin Waxa uu Turkigu geeyey male Soomaaliya. Ilaa hadda asaga dhaqaalaha ugu badan ka sameeyey Soomaaliya. Heshiisyadan uu tribeelka uu la galay waxa weeye uu Soomaaliya Xasan weliba sanadkii intuu yimid uu waxa weeye waddanka u siiyey. Arrintan hadda waxa weeye kalluumaysiga hadda already way bilaabatay. Labada arrimood ugu muhiimsan arrinta shidaalka iyo waxay xagga kalluumaysiga iyo blue economy wax loo yaqaan. Shirkadda hadda waxa malaa Salax baa marar badan ka sheekeeyo Turkida ayaa waxa weeye Oyak baa la yidhahdaa, waa shirkad xagga militariga howlgabka, ciidamada howlgabka ah, beeshinka iyo waxyaalaha siin jira bareefada marka hore aad kabacdina dawla laga dhigo sharciyada dawliga ku shaqeysa. Ilaa hadda si bareefada u shaqeysa madax bannaan. Waxa Som Turki loo bixina waa shirkadaas weeye. Shaqada ay qabanaysana marka ay aragtid wasaaradan la yidhahda kalluumaysiga iyo waxa weeye blue economiga loo baxshay. Aniga magaca blue economy wuxuu yahay ma garanaya, laakiin wasaaradda kalluumaysiga u qaanaa. Wax shaqa ay qabanaysa ma leh, waa isaga magacaabanta meel shaqadeeda dhan waxaa haysa shirkadda Som Turki oo asalkeeduna yahay uu ka yimid shirkadda Turkiga oo Yak la yidhahdo. Dhinaca kale markaa fiirisay waxaan ciidamadan hadda waxa weeye oo halkan Muqdisho lagu tababari jiray oo waxa weeye hadda dee diyaaradahan iyo waxaan hubkan trabeelka lagu gurayay Muqdishona qolada joogta waa hay'ad bareefada ayadana Saadaad baa la yidhahdaa. Saadaad waa garanaysana, waa wadamadan Siiriya iyo Ciraaq iyo wadamadaas waxa weeye dambiyo badan bay ka gashay. Saadaadna waxaa asaasay 2012-kii baa la asaasay. Waxaa asaasay nin Turkiya oo ay family, close family ay yihiin ninkan hadda madaxweynaha ka Erdogan oo Cadnaan la oran jiro, isagu nin ahaa retire oo waxa weye ka fariistay xagga ciidamada ah, generaal ahaa, haddana wiilkiisa madax ka ah. Waxaan lagu leeyahay Turkiga meeshoona waa hay'adaas weeye ama oo private agency weeye. Marka hore waxaa loo asaasana waxay xagga la talin bay ahayd, consultation bay ahayd arrimaha caalamiga iyo xiriirka iyo banaanka inay kala taliso dowladda Turkiga, laakiin waa shirkad ay family leeyihiin waxa weeye ninkan oo Erdogan oo ku shaqaysta asaga. Taa markaa Soomaaliya kaga imaado, hadda waxa weye si toos maraakiibteeda ugu jiraan 2025-kii wixii ka dambeeyey toos bay u galeen shirkadda markii la ansixiyey December baan u maleynayaa in waxa weeye shirkadda Som Turki la asaasay. Maraakiibteeda toos bay ugu jiraan hadda badda Soomaaliya, gaar ahaan badweynta Hindiya aad uga kalluumaystaan hadda kalluunkeeda already waxa weeye halkaas dhaqaale badan bay ka sameeyeen. Dhan kale marka loo yimaado Turkigan la leeyahay waa walaalaheen iyo waxa weeye waa niman muslim, anigu taas kama aaminsan. Dad muslimiin oo badan waa ku nool yihiin, laakiin taas iyagu dowladda markan meesha joogta dowladda Turki islaantinimada waxba ka xiriirsa ma ahan. Ilaa xilligii hore markaa eegtid nimanka hadda koofiyad gaabta ah wadamada ugu horreeyay markay soo degeen 1948 ee dowladnimada ku dhawaaqeen, dalalka ugu horreeyay waxay ahayd waxa weeye la sameeyey xiriirka ama aqoonsiga ama diblomaasiga. Marar badan oo waxa weeye ay kala baxeen way jidha, haddana dib isugu soo noqdeen. 2022-kii heshiisyada wada saxiixdeen baa ka mid ahaa xagga dhaqaalaha iyo businesska markaa fiiris ka dhexeeya. Sanadkii waxay isdhaafsan jireen 5 ilaa 7 bilyan yacni oo ganacsiga ama badeecooyin ha noqdo, goodska ama ha noqdo service isdhaafsado. Waxaa kaloo jira nin ganacsadaha taajir isagoo ragga isagana waxa weeye saaxiib la ninka la yidhaahdo madaxweynaha jooga Axmed Suluub ali. Axmed Suluub waxa weeye hantida yacni ugu badan oo waxa weeye more badan waxa la yidhahdaa lacag ka badan 2 billion buu ku maalgeliyey Turkiga waxa weeye nimankan koofiyad gaabka xagga ganacsiga iyo isdhaafsiga. Wiilka Erdogan uu dhalo Burak Erdogan baa la yidhahdaa, laftigiisu waxa weeye ganacsi buu leeyahay, xagga shipping industry-ga buu ka shaqaystaa, xiriir fiican buu leeyahay. Dhowr shir xataa waxa lagu eedeeyay dowladahan waxa weeye Iiraaniyiintu ay ku eedeeyeen ninkan. Marka waxaa kaloo jira waxyaalaha serviceka ay isdhaafsan jireen hadda waxa weeye marka eegtid meel militariga dhanka Ciraaq xigto, militarigan Turkiga waxa weeye ku tababarto beelodada waxa weeye waa airbase weeye, Konya airbase baa la yidhahdaa. Halkaas waxa weeye 18-kii sano ugu dambeysay 50 ka badan oo waxa weeye beelodada waxa ka soo qalajibiyey nimankan la yidhahdo weliba xagga dee beelodada waxa weeye waxa dagaalka la yidhahdaa, commercialka maaha, oo nimankan Jewiska ka soo qalajibiyey koofiyad gaabta. Marka waxaas dhan marka eegtid yacni dowladahan hadda Carabta iyo Sacuudiga iyo lagu eegay Imaaraadka dhaqaalaha ayagu iyo xiriirka lahayn baa ka adag in badan. Imaaraadka waa lagu eedeeyay inay ganacsi leeyihiin, Sacuudiga la leh, laakiin waxaas dhan waxaa ka fiican ka awad Sacuudigu hadda waxa weeye programka iyo waxa weeye ama program ya defense soldier defensive program yiraahdo waxaa jira maalgelin ku samaysteen 3 billion ku dhow ayago laftigooda waxa weeye 5 sano 4 sano ka hor bay aadbana 2022-kii. Waxaas dhan markaa fiiriso Turkidu maaha niman yacni musultimada xaggeeda niman adiga abaal kuugu haya ama wax kuugu xeerin kara ma aha. Marka Soomaalida anigu waxaan aaminsanahay 15 sano oo uu joogay waddanka Soomaaliya xagga difaaca markay noqoto way jirta marar ay dowladda hadda Xasan Sheikh oo kale markii xilliga Farmaajo oo kale ay ku taageeri jireen xagga daroomada iyo waxa hawadayna ka saacidaan markay dagaal ku jireen. Sidoo kale ciidamo badan oo Soomaaliya inuu tababari jiro oo dhaqaale ku bixin jiray waa jiray, laakiin dhaqaalaha waxaa ogaataan Soomaaliya dib ugu celiyo 5% dhaqaalaha uu ka faa'iida Soomaaliya markaa fiirisa airportka Muqdisho iyo dekada iyo waxa weeye
Qolka sii hogaamiyaya waa idiin soo noqonaya.
Ganacsiga iyo waxa weeye ay Muqdisho ku leeyihiin maqaaxyaha waxa weeye isbitaallada waxa ay ku leeyihiin dhaqaalaha ay ka sameeyeen markaa fiirisid waxa ka soo gala sanadkii iyo waxay dib ugu celiyaan Soomaaliya 5% ka mid ah dib ugu celiyaan, waxa kale ayaga waxa weeye waa dhaqaalaha ay ka faa'iidaan wey. Marka 15-kan sanana waxa weeye hal meel oo ciidamo Turkiya ciidamana horta maba keena Turkidu waxa weeye asagu leeyahay saraakiil marka laga reebo wax tababar hal meel oo waxa weeye ama hal tilaabo ay ka xoreeyeen argagixiso ama waxa weeye ay Soomaaliya wax ka qabteen ma jiro runta marka la isku soo duuduubo. Marka anigu imaatankooda waxaan aaminsanahay ilaa maalinta yimaadeen maanta 15 sano laga joogo wax ay Soomaaliya u qabteen male, ayagu waxay ka faa'iidaan mooye. Marka xagga marka intaa kaga soo tago ninkan hadda Xasan iyo waxa weeye isagoo horgal buu iska ahaa, waxa weeye nin lagu shaqaysanayo ahaa kursigaas inuu iska joogo buu rabay 4 sano lasoo dhaafay. Hadda anigu hadalladiisa markaa fiirsho dee marka waxyaalaha uu ka hadlaya wax waa kala dhex baxaa, laakiin hadalkiisa markuu hadlayo hadal iska mala yacni aan u arkaa inta badan dee waxa uu creative maahan, nin hal abuur la ama hadalkiisa waxa weeye ama Soomaali create gareeya ama terminology abuurana ma ahan. Hadalkiisa waxaa laga dhegeystaa anigu qisada uu markaa ka hadlayo ujeedku leeyahay wuxuu u durxulaya baa in lagala baxa mooyaane laga faa'iida mooyaane news.
Keliya in siyaasaddu qaabkay u arkayaan inaysan ahayn oo dadka Soomaalida ah iyagunba isku muuqda.
Marka motifka ka dambeeya qofku wuxuu wax u sameeyo ama qaabku u dhaqmo, dadka Soomaalida hoos uma baaraan. Marka waxaan rabay inaan tuso heshiiskii adigu aa magacaawday, shirkadda OYAK la yiraahdo, cidda saxiixday, xilliga ay dhacday, ujeedka laga leeyahay shirkadaasi iyo shaqada ay qaban doonto. Runtii adaa sheegay, waa macnaha ma fahmaysaa in aad wax badan la socotid? Waan kugu ogaa, haddana waa la socotaa. Markaad ogaatid marka heshiisyada Turkiga uu la galay Malabani, wax badan baa ku iftiimay. Marka I recommend dadka dhalinyarada ah ee Puntland, aqoonyahanada, in ay waqti intay qaataan Xasan iyo tiimkiisu maxay saa ugu dhaqmayaan, macnaha motifka ka dambeeya muxuu yahay, macnaha waa inaa ogaataa. Aadamadoobe maxaa loo tuuray, madaxa furan muxuu u yimid, waxaan waa chess. Marka waay macnaha marka ciwaanada hadda Agost 11-keedii, Agost hadda maxaan ku jirnaa? 15, waxaan ku jirnaa 15-ka soo 11-keedii, kumaandayaal badan oo Soomaali ah ayaa Turkiga lagu soo tababaray si ay u ilaaliyaan dowladda Muqdisho joogta. Waxa weeye main specialize garay, waxay ku specialize gareyseen waa hal beel ah, protect the government which is under pressure. Madaxweynaha in lagu protect gareeyo qasrigiisa dad u tababaran Turkiga keenay, waa wiilal Soomaali oo beel u badan. Waxaa la rabaa in siyaasadda markaad macnaha wax badan baa isku xirxiray. Waay marka sababta maxay tahay? Sababta maxay tahay Turkiga asagoo ordaya dhinooda looga celiyay, asagoo cidna la soo hadlin, asagoo aana oran Puntland waa imaanaya, asagoo aan heshiis gelin? Maxay tahay sabab? Waay dastuurkii lagu heshiiyey dhibaataba cidna kuma qaban, cid ka cabanaysa ma lehe. Maxaa qabiilka inta loogu bedelay? Reer baa soo qortay, Faroolaa sameeyey. Macnaha motifka ka dambeeya maxay tahay dastuurka in la bedelo? Qodobada ugu muhiimsan oo la bedelaya maxay ahay? Waxaas oo dhan markaad dib u baarto, waxaa arkaysaa inay tahay ajende ka dambeeya Turkiga, si istaraatiijiyad Turkigu leeyahay, not Malabaani istaraatiijiyadu leeyahay maaha. Ayagu macnaha ninkii joogay xilligaas qaab ay ku maarayn karaan influencega Somaliland iyo Puntland ay ku lahaayeen dastuur ayay wax ku dhex darsadeen. Waa inaa fahantaa heshiisyo dhan oo waxaa jira la saxiixay oo aan la fiirin, gebigooda waa la dhahay. Waay Xasan wiilkiisa intuu qof ku dilay Turkiga isagoo cabsan, maalinta ka dambeysana la soo daayay. Hadda oday baa halkan soo fuulay reer Somaliland. Ciro waa sax wey. Ciro inta lala shiraa Turkigu la shiray waxay dhaheen warqadahana wadanaa baa la yirahdaa. Dhulka aad joogtid badda annaga ka mas'uul. Nimankaasaa dhahayana siduu Cabdi Jaamac sharxay, OYAK baa la yirahdaa, waa kambani militariga ka timid. Waxay ku shaqaysaa oo fankeedu yahay ama lacagta ay haysato 30 bilyan bay leegtahay. 30-ka bilyan waxa weeye dadka howlgabka ahay marka ciidanka markuu howlgab noqdo lacagta waxaa loogu shubaa buul, macnaha waxa akoon baa loogu shubaa, waa loo maalgeliya, suuqa adduunka lagu maalgeliya, mashaariicda lagu maalgeliya, ee lacagtooda u karto lacag mushaar badan ay u qaato. Waxa weeye militariga howlgabka. Shirkadii marka 20 dal bay waxay maal gashataa, ma garanaysaa, transportationka, waxyaalaha yararka bulshada, jaamacadaha, ma fahmaysaa? Weligeed iyo allaheed shirkadda, weligeed iyo allaheed bad dal dhan, bad dal iyo fishing iyo marine, macnaha waxa weye business weligeed ma isgelin. Soomaaliya ugu horreysay dal dhan badiisii baa. Why? Su'aalaha in la isweydiiyaa la rabaa. Why? Sababta maxay tahay? Maxay tahay sababta reer galbeedku ay uga guurayaan Turki koonfurta Soomaaliya uga cararaya oo intii kaloo Soomaaliya ay rabaan inay u tagaan? Su'aalahaas dhan markaa isku geysay, xogtaas dhan isku geysay, waxaad midaa isku ka xirmaya in arrinka uu ka gudbay qaab qabiil oo u gudbay qaab interest dad ajaaniba in laga shaqeeyo, oo dadka aad arkaysid oo ka shaqeynaya ajaanibta interestkeeda ay Soomaali yihiin qabiil ahaanna adigu ay u arki Xasan waa ree hebel, madaxa furan waa ree hebel, adaa lagugu fasiray, laakiin they are the same thing, they work for the same master. Hal master u shaqeeya, hal qof aa xukuma shirkadan. Marka OYAK uu Cabdi Jaamac sheegay maxay haysataa? Marka heshiiska ay haysato oo aan la fiirin oo la dabagelin oo la baarin muxuu yahay? Waxay haysataa, asxaabay reer Puntlandow, badda Soomaaliya dhulkii la oran jiray baddeeda. War cajaba soo qabta qofku wax qaban karo. Puntland First baa maqan, laguma soo qaban karo malanaya. Waxay haysataa, janna waa ku salaaminaya, soo dhowo boqorada. Waxay haysataa shirkadaas, waxay haysataa, hadalkan dhegeysta, shirkadaas waxay haysataa license, waxay haysataa awood aysan dowladda laftarkeeda haysan baa loo saxeexay. Waa maxay? Qof kasta oo badda Soomaaliya 825 kilomitr EEZ baa la yihahdaa, exclusive economic zone. Badda Soomaaliya waa 1600, laakiin waxaa jira badda Soomaaliya meelay leedahay oo ayadu waxa ku jira ayadu leedahay, macnaha badda kalluunka, shidaalka, dahabka, waxa ku jira badda ayaas. Marka intaas areadaas ayaa waxaa la siiyey full autonomy, madax banaani bay u haysataa. Waxay haysataa awood ah in ay laysanka siiso shakhsiga Soomaaliga. Xataa qofka Soomaaliga qarshaa waxay rabtaa inay maanta shirkad bay furatay, Garacad bay tagtay ama Eyl bay tagtay, dhowr wiil bay shaqaalisay, waxay tiri kalluunka noo soo gada, noo soo qabta, anna waa process garaynaya, waxaan rabaa inaan Itoobiya iyo meelaha adduunkaan ka iibiyo, dhulkaygii baan jooga, anaa waxaan iskale bay leedahay mugta.
Maya, maya, Qarsho ma samayn karo. Qarsho shirkadda Turkiga oo Som Turki la yidhaahdo oo Oyak la yidhaahdo waa inay qoraal u qorataa oo ay tiraahdo: "Badaydii baan rabaa inaan kalluun kala soo baxo, laysinkii isiiya aan ku shaqaysan lahaa." Shirkadaasa waxay ku leedahay $500 sii sanad kasta ama $1000 sii sanad kasta, laysankaaga annagaa ku siinay. Hadda adoo Soomaaliya dhulkaaga joogo awooddaas hay. Waxay haysataa shirkada Thailand oo Iiraan oo Amerikaan iyo balaayo dhan inay keento ay tiraahdo: "Kalluunkaan anaa iskale, fiirso, kalluunkaan iyo baddaan anaa iskale, heshiiska igu qoranta, waxaa rabtaan ka qaata, anna intaa sii." Xataa dad Soomaaliya heshiiskaas oo Turkiga u haya Cabdi Jaamac xataa uma baahna inay inform gareeyaan qofka Soomaaliga ee madaxda dowladda inay u laabtaan uma baahna oo ay dhahaan: "Shirkad Finlandiisa helay, waxay rabtaa sanadkii intaasoo tan oo kalluuna inay qaadato, tuuno abeerta inay Xaafuun iyo agaarka ka qaadato. Waxaan kula heshiinay 30%, 70, 70 inaan qaadano, 30 idinka macnaha waxa weeye kharashaadka Soomaali intaasa ka shaqaynaysa." No, shirkaddu waa shirkad ajnabiya, qof Soomaaliya inay shaqo siisa looguma talagelin. Ilaan adduunka haddii laga faa'iideysanayo dhul, dowladda waxay ku gorgortantaa: aniga waxaan rabaa shaqaalaha aad keensanaysid 30%, 50%, 10% inay Soomaali noqdaan. Shirkadda full autonomy waxay u haysataa inay keensato cidda tii shidaalka waa sidoo kale. Marka waxaa u baahan tahay inay wax badan fahantaan sababta Puntland ay saa ula dhaqmayso, ay ugu dhaqmayso oo intay camera soo istaagtay ay leedahay warqada caadi ah si cad oon qarsoodi lahayn: Badda Puntland ma imaan karaan Turkiga. Si cad bay u leedahay. Turkiga waa dal hadda ogow NATO ka mid. Puntland ma aysan oran Ethiopia ma imaan karo, Puntland ma aysan oran Iran ma imaan. Turkiga si cad baa loogu sheegay. Waahi marka su'aalahaas marka siyaasadda waxaa fahmaysaa nimankan markaad daba geshid oo si fiican u akhrisid oo aad daraasaysid oo aad daba socotid oo dukumentiyada Turkiga aad akhrisaan oo ayagaa dhex gashaan aad akhrisaan, waxaa ogaanaysaa qoladan Muqdisho joogta waxa walba way iibinayaan. Heer waxay gaareen ay yidhaahdaan: "Annaga nagu ilaali kursiga, wax kastaan ku dhexalsiinayna." Qabiil in loo fasira maaha, beel waa sax. Nimanka meesha joogo maafiyada ah dadka ay la joogaan bay qabiil ahaan u isticmaalayaan, waa wada arkayna. Dadkiina su'aal ma weydiinayaan, ma dhahayaan heshiiska aad ku jirtaan ama waxyaalahan ama ninkan in daba socda muxuu yahay. Cabdi Jaamaco, laba kelmadood aan kuu sheegay. Nin waxaan laba website oo la yidhaahdo Nordic Monitor ma aqaan inaan soo akhrisaan rabaa. Waxa laga diiday laba website waxaa jira Turkiga Soomaaliya wax ka qoray. Xataa Turkiga lama ogola website aan la galo. Dhinaca dhegeysta, waa nimanka dukumentiyada soo dhigay. Labada website Soomaali ma laha, mid Scandinavia laga leeyahay. Xogtii ay qoreen daraaddeed Turkiga lagama ogola. Adoo Turkiga jooga haddaa qorto website-ka ma geli kartid, waa lagu soo qabanaya. Heshiisyadii dhan bay fashilay. Waxaan rabaa marka inaad fahantaan dowladda Turkigu way isa soo qaawi. Simple question oo fudud baa jirta oo aad Google garayn kartaan. Waxaad tirahdaan: "Sababta ay Turkiga iyo Puntland isku hayaan waa maxay?" Meesha rabta weydiiya, xogta waa helaysaa. Turkiga qorshihiisa waxaa ah oo hortaagan, balse maxaa dhegeysta, laba qodob oo dastuuri ah oo laga saaray inay soo laabtaan buu wuxuu u fuulay ciriga dhul. Labada qodob waa madaxa furan. Maxaa loo keenay? Madaxa furan wuxuu ilaalinayaa heshiisyada ay Turkiga leeyihiin. Soomaaliya uma shaqeeyo. Heshiisyada ay Turkiga leeyihiin buu ilaalinaya. Madaxa furan wuxuu ilaalinayaa dastuurkii hore 2012-kii inuu in no way soo laabto. Dastuurkii hore oo 2012-kii muxuu sharaf ku leeyahay oo karaamo ku leeyahay? Waay wuxuu leeyahay qaybo ka mid ah, firqooyin ka mid ah oo si gaar ah u ilaaliya khayraadka dalka, si gaar u ilaaliya khayraadka dalka. Si fudud kalama bixi karto. Waa inaad saddex qaybood marto. Waa inaad martaa xukuumadda markaad joogto. Xukuumadda waa inay baarlamaanka iyo geysaa, ma fahmaysaa, aqalka sare. Kuwa markay soo ogolaadaan, hadda waa labadan isku labadan waa mogtahay waa Muqdisho. Kadib waa in la geeyaa maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyadii waa in la siiyaa nuqulkii oo ayaguna ay dabagalaan. Kadib waxaa lasii geynayaa maamul goboleedyada baarlamaanku. Firi inta process la marayo, shan process oo waxaa la marayaa daraasad ah oo la daraasinaya. Waxa Turkiga wuxuu yidhi: "Aniga waxaa ma rabaa, aniga waxaan rabaa niman Xamar jooga inaan la dhiilgareeyo, lacagtooda siiyo, kuwa kalena waxba igama gelin cirkaa mara." Caqabadda haysato waa dastuurkii. Marka Norway hadduu soo laabto dastuurka, waxyaalahaas oo horey oo Turkiga dee dastuuri maaha, saxiixyada dastuuri maaha, macnaha wadadii saxda ahaa oo dastuurkii saxda u dhigayay lama marin. Marka hadalka waxaan uga baxayaa oo idiin deenayaa
Qirayna inuu waxaan accident ahaa, sababtoo ah kuma aanaan talagelinba.
Telefoon bay ku hadlaysa markay soo qabsatay, sorry, haya.
Ha, marka waxaan rabaa laba wax inaad fahantaan, laba qodob keliya inaad fahantaan. Aniga waxaan ku ogahay si saxa oo inside aan yahay, inside toos aan yahay. Soomaalida saddex bay u qaybsan. Waxaan dhegeysta, arrinka Turkiga saddex baa loogu qaybsan. Waxyaalahu sameynaya Turkiga waa loogi. Nimanka reer waqooyiga ahi waa nimanka inta loo tegay, professor, si fiican u dhegeysto, Turkidu intay raadsadeen oo u tageen bay damaceen inay heshiiskii Xasan intay ula tageen. Wallaahina been ka sheegay, heshiiskii Xasan bay ula tageen. Waxay yidhaahdeen inaad isku dhacsan tihiin Xasan iyo siyaasadda waa ogaa, annagu heshiis caalami aan wadanaa. Heshiiska caalamiga aan wadano wuxuu qorayaa Xasan iyo dowladda federaalka inay noo ogolaatay inaan ka faa'iidaysano khayraadkan, idinkana waxba inay qabanaan. Nimanka reer waqooyiga cira iyo xukuumadooda waaya yaa ma halkaana lagu siiyey adiga? Ha, annaga maxaa noo soo mari weyd? Maya, maya, heshiiska Xasan see kuu siin karaa meesha? Nimankaasi halista noocaasa waxay ka qaateen meeshar cabir ay ka qaateen meeshii ugu dhoweyd oo ay isdhahayeen: "Wallaahi halkaana lama proxy war waaye, wallaahi halkaana fursad ka heli kartaan oo nimankan waxa weeye jaaniska waxa weeye horarka aa iskaga dhicin kartaa." Nimankan halkaas qaateen. Puntland iyo Jubbaland waxay qaateen mabda ay hadda ay wataan. Qolada koonfureed oo dhan, qolada koonfureed oo dhan waxay daba taagan yihiin Turkiga, cir iyo dhul. Waa sida xaqiiqda, waxay daba taagan yihiin Turkiga. Turkigu hadduu fiirso, horta waxaan ku sheegay meesha laga fikraya inii sheegaya, ayagu ay ka fikrayaan, ayagu waxay ka fikrayaan Turkigu hadduu beel hebel iyo beel hebel mansabada siyaasadda uu naga sarmarin Fiirsi fiican dhegeyso. Turkigu hadduu beel hebel iyo beel hebel tartanka siyaasadda ama marsabada siyaasadda uu naga sarmarin karo, dhulkan annaga awalba waxba noogu badaana awalka mana faa'iideysan. Waa challenge qabiil.
Weliba Xasan Sheikh intuu damcay Madoobe inuu ka bedelo xildhibaanka ka qaado gudoomiyaha baarlamaanka, buu Madoobe wuxuu soo qarxiyay war yar uu duubay oo Xasan uu ka duubay. Waa raadinaya hadda intaa ku jidhaan, waa idin raadinaya insha Allah, soo saaraya. Wuxuu leeyahay haddiiba dhulka Soomaaliyeed, buu yiri, wax ku jiraan, waxaan rabnaa inaan ka gadno. Waa markay heshiiska marinayaan, maxaa ku baarlamaanka, inaan gadno hadday wax sameeyad ku jiraan. Waxa 5%-na waaba naga badan.